Maayaan maanta Muuse dabka ku guraye, anna maanta dabka aan ku guro kaa ismici maayaan. Aniga iminka generaalku Gaboosow, maadaama halkaa qoladii Dhulbahantay ay tashatay iyo Warsangeliyo ay maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo ay la baxeen, Waqooyi Barina tog dheer ay ku jiraan sida warqadda, ilaa haddana xukuumaddii iyo Cabdiraxmaan aanan ka hayn wax falcelina oo ilaa hadda aanu Xaaji Cabdiraxmaan aanu hadlinba. War anigu waa shaqo tegey, waxaan ka daadegayaa iminka wiigga soo socda magaaladii Laascaanood. Suldaan, way maqlaysaa Gaboosow?
Inaad adigu arrinkaa waa xaalad kale hadde generaal.
Inaadan guudda noo galdee, waa xaalad afka.
Sultan, arrinkaa waa xaalad kale dee, Sultan. Hadda arrinkaa
Inaadan damuud galan.
Waa xaalad kale maxaad ka wadaa markaa, Jamaal? Waa xaalad kale maxaad ka wadaa?
Isaga waa hawshii dee qaranka, hawshii qaranka aynu ka wada hadlaynay, mataqaanaa dadka kale isla riixi karno xoogaa weli xaaladiisu waa baab kale. Odayga sultaanka, Sultaanka meesha raanka oo wata
Generaalka.
Inaadan damuud naga gal.
Si kale ku bees garanaya moogta, waa hawl aad u dhibaato badan.
Aad baan idin salaamay tolkayow, tolka reer Somaliland waan salaamay. Jawharida Somaliland.
Wallahi siyaasigii weyna waa kan sultan, aad baan kuu
Aad baan Gabooso kuu salaamay in maadeerayaal.
Sababta ku salaamay, soo dhow.
War aad baan safir kuu salaamay. Dee kolle waa iska sheekadii TikToka, laakiin nin walba dawxiyo wuu is og yahay, nin walba wuxuu ummaddan u soo qabtayna wuu is og yahay, nin walba wuxuuna soo ahaan jiray wuu is og yahay. Laakiin niyow, anu waxaan ku talin lahaa, war niyow, sidan loo hadlaya maalmahan waa si ceeba, sidan loo hadlaya maalmahan waa si ceeba.
Soo talow suldaan, halkii way iga soo dhex galeen, ma dhamaystaa? Laba kelmadood baan kusoo gaabinaya.
Waa maqli jiray somaad garan.
Saaxiibkaa ha ku maqlo saaxiibkaa.
Hadallada qaar Soomaaliya dusha ka xaadi inaadan ya ha fududaan.
Way Sultan, way.
Idoorsan fududaad inuu lagu sheegayay ninkan xad saatee, ha fududaan inaadan.
Waayo suldaan, habartanaa baahiye halkaasaa fudadkaa ka keenay. Niyow, dhibaatada taagan ee maanta taagan waxay tahay, war ma qaranka marka daacadda loo wada yahay ee ama colaad ama nabad mid ay naga go'an tahay, oo aynaan isbasaasayn, oo aynaan iska dababaxayn, oo ilaa madaxweyne ilaa barasaab ilaa taliya ilaa shicib ilaa islaan ilaa oday ay wixii dhab inaga tahay. Anigu waxaan Ilaahay ballan iyo axdaan ku galay godob dambe oo keligay u kooban war inaanan gelin.
Tan waa xaalad kale. Tan waa xaalad kale.
Waa xaalad kale Gaboon, waa xaalad kale. Gaboosow, suldaan.
Gabacoogo, arrinkaaga maa dib noogu dhigtay sultan? Maa uu 2 week dib noogu dhigtay barnaamijka?
Waa maxay maad noogu dhigtay? Marka annaga maxaanu ka hadlaynaa? Miyaynaan Somaliland ka hadlay?
Xogaa adigu mee shaksi, adiga shaksiyadaa ka hadlaysaa, adiga naftaada ka hadlaysa.
Inaan shaksiyad ka hadli mayna, baloo kaadi ila isku afmaniinaade.
So ila haddee Saudiga la ceergaabaha lagu soo duulo oo waqooyi maxay ku sheegeen? Maxay ku sheegeen maamul goboleedka? Maxay ku sheegeen?
Inaadan difaaceeda Cabdiraxmaan baa ka mas-uul.
Magacay ku sheegeen?
Waa xaalad kale, Jamaal, u kaadinaa.
Waa xaalad kale.
Okay, waa xaalad kale, waa xaalad kale, xaalad kale, waa xaalad kale.
Gaboosow, inaan damuudka yara gal Jabal, ila qolka adiga kuga furee. Gaboosow, suldaan, xil baan ku hayaa, xil baan ku hayaa. Nin kasta oo doonaya dariiqu marana waxa weeye hayla soo xidhiidho. War ilmaadeerayaal, xukuumaddeenii talada dalka maanta haysay, war taladii dalka waa ku fashilannay.
Miyaad tallaabaysaa, sultan? Miyaad tallaabaysaa?
Inaadan qofka sakhraansan maad qabataan inaan muudka
War sultan, war
Odayga
su-aasha waa su-aal waa
hadalka nooga baxay.
Miyaa tallaabaysaa?
Jamaal laftigiisa waa xaalad kale.
Hadalkaan dhamaystay.
Tan Jamaal laftigiisa waa xaalad kale, wada waa xaalad kale.
Inaan markaan dhammaysta qaado. War maanta mid baan ka cabsi qabaa Gaboosow, rag tolaynu nahay oo si adna nin Muuse Caraabaatoo siyaasiya, siyaasadda idinkaan ugu hoggaamin jiray. War taladu maanta waa inugu daba yar tahay, taladu maanta waa inugu daba yartay. Laba midh baad maanta iga qoraysa Gaboosow. Waxaan ka cabsi qabaa, may maqlaysa horta suldaan?
Aa, ugu maqlay sultan, sii daa.
Waxaan ka cabsi qabaa in Cabdiraxmaanku Cabdiraxmaankii noqdo.
Madaxweynaha dhaynadan, madaxweynaha dhaynadan, madaxweynaha.
Balada tumbaraaca ee ninkan adaga Boosow.
Balyara galo.
Cabdiraxmaan Tuur waa loo tumbarraacay, soo maaragti?
Dee maya, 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 Cabdiraxmaankii noqon maya, gabay xoogowe tala keena. Total boy baa halkan doonaya inuu dagaal ku baaqo.
Waa keenaynaa, waa keenaynaa.
ciidagale Hargeysu joogaa. Shalay toqlaa xuduudda mahooyadiin baa leh waxaasu shubay kun nin maanta ciidagala ka ciidamaya dhulkan Muse Ismaaciil ka taga.
Waa ta
Aniga jiidada cidna ugama baahnin, anaa taa xaadhanaya, laakiin jiidiina bal ka tashada in maadiya.
Way, waa keenaynaa, waa keenaynaa. Aniga wadne Gaboosow, aniga maanta midhiga qora. War taladii dalka marka Isaaq laga tago, Somalilandna laga tago, war innagoo Garxajisaa taladii dalka maanta haynaa. Waxaan ka cabsi qabaa in innagoo taladii dalka gacanta ku haynaa in waxa weeye Ceerigaabana gacanteenna ay ka baxdo ayaa ka cabsi qabaa. Wartaasuna waxay u baahan tahay raganimadeedii iyo go'aan adeygeedii iyo xiniyaheedii bay u baahan tahay. Looma baahna halkan oo laga guulwadeeyo TikToka, looma baahna. Looma baahna in Gabi Xoog loo guulwadeeyo shalay qaranka wax ka dhisay oo maanta lug caaga ay ku jirto oo SNM-ta ah, oo looma baahna in loo guulwadeeyo. War maanta waxaynu u baahan nahay bari arrin foolxun baa ka taagan, arrin foolxun baa ka taagane. War maanta aynu ka tashanno oo Hargeysana waxaa inoo jooga Gaboos. Runta markaynu isku sheegno, kuwii lahaa bari mahooyadiin baa leh ayaa maanta soo socota. Shalayna oog mahooyadiin baa Laascanood mahooyadiin baa le baynu maqlaynay. Maantana waxaa imanaysa Sanaag mahooyadiin baa leh. Waar intaanay taasu inoo iman, war aynu ka tashanno, haddii kalena arrintaynu ceeboobi lahayn.
Dee Sanaag hooyadeen way leedahay, dee Sanaag hooyadeen way leedahay.
Garanaa Loo daayo waynu ciddii waxaan garanaysay xinifba intaynu u yeedhno aynu madaxweynimada ku wareejitino. Hergan yeesi baan madaxweyneba noqon, xinif baynu ku wareejino. War baasha waan dhaqaajin kari weynay.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Waaba dhaqaajin iyo
Waay, balkeen dee general inaadan horta niyow general.
Sultan sida
Hal minute yar daynaada Garxajis ma soo hadal qaadin moogsoota. Horta niyow, anigu maadaama nin Garxajis aan oo dee ciidagalaa, berigii hore anigu dee dowladdii Siiraayo maxay ahaydeen Muuse Biixi dee abtinimaanu ku taageeri jiray, laakiin tan imika waxaan ku taageeraa inaadan Gabaxoogow inaan guulwado u noqdo oo aan u noqdo nin Garxajisa, weliba uu adeerkii Cabdiraxmaan Cirro yahay, weligiina aanan ahayn. Laakiin adigu kii ammaanaya ahayd inaadan shalay tole ee durbaanka u siday ee aniga ilaa maxayda horgal baa tahay, jindagaagay baa tahay, maanta inaanu kaa celceliyo oo kaa qabto kuna hadalka hoos u dhig oo magaaladii Ceergaabo sheekhayga ku aasnaa oo Sheekh Isxaaq ku aasnaa cidna aanu soo dhowaan karin aad maxayda aad ka dayriso, waa ceeb inaadan baladee nin Habarownisaad nin Habarownisna maanta inaan dowladda ka celceliyo waa igu nusqaan inaadan ee Gabaxoog waxaan uga degayaa maxayda Gaboos.
Ha, horta niyo how kule studaankii guud ee Balweyn Raasha Isxaaq baa dhamay Sultan Total. Horta Gabi Xoog oo ku salaamaya in adeer. Niyow balaayaad saadiraysa, balaaya ma jirto. Xabadana niman dee waxa weeye ka baqda ma niman Garxajisa baanu nahay. Qarankana waa la difaacayaa, ciidamo qaran baa jira sidaa uu Jamaal aan sheegay. Qaranku ciidamo qaran buu leeyahay oo dhammaystiran. Kule sirta dowladda inaan halka ka wada sheega dooni maayo. Ciidamo badan oo tababar loo soo xidhayaa jira. Marnaba qaranka ha u biqina. Heestii aad dul saari kartaa, marnaba qaranka ha u biqin. Meel la qabsan karaya taaka Somaliland ka mid ah oo cid qabsan karta beela yaryar iyo ma jirto. Wax dhibaato oo hadda jiraan inaar ma jirto. Ciidamo badan oo qaran baa lasoo tababarayaa. Koley dee inaan Taiwan meelo badan.
Marka inaanu gelibna sirta qaranka inaanu sheegno, Suldaan Gaxoogow.
Suldaan. Gaboosow, suldaan, horta de inaan marka ma markaynu dafaataa bakdeennii iyo wixaynu shilay diidanayn aynu wadayno iyo guulwadaynteennii, mise markaynu xaqiiqada war waayahay? Se waxaa soo libina ma sheeganaysaan? War aniga haddii halkaa waxay ka dhacaan, anigu siday tahay baan idiin falanqaynaya iyo jabkiina waxa idin soo gaadhee, ha igu cadhoonina maceeba. So maanta waxaa soo libina ma sheeganaysaan?
Inaadan haddii Gabaxoogowna la soo jebiyo inaad falanqayso xaq baabad u leedahay, dhiirigelin baabay noo tahayba annaga. Anigu dhiirigelin baanu ka qaataa.
It's okay. Waay, waxa laydinka dilo xogtiina wixoo dhan waa sheegayaaye, hadhow tolaha odhanina.
Laakiin beer iyo propaganda nagu dhex darinte, beer iyo propaganda nagu dhex darin. Wixii rasmiya waa sheegi kartaa.
Wixii rasmiya ahaa, wixii rasmiya, Gabaxoogow dee kolley
Waaye.
Bal soognigana adeer, anigu aan tuujiya markayga.
Dadka kale aynu siino, dadka kale aynu siino. Gaboos baxasha waxaad ka dhigteen shir Garxajis baad ka dhigteen be. Radio, soo dhowow aadna.
Aad iyo aad meelaha ku soconaya waan islaamayaa. Waxa weeye dee dowladda imika laga hadlaya, ma garanaysaa, ee qolada muxaafid ka sheekeynayeen. Waxaan xasuustaa un marka reer xawrka meelaha ka idhaha niyo marqaan laan baatiin.
Dee Suldaan Keeshali naga tuur, Suldaan Keeshali naga tuura.
Dee qofka muurka lahaa waa maxay?
Hadda eeg, eeg, eeg wakaase.
Mudaharaadkan waa maxay? Dee muurka
Waar ila kaasho, ila kaasho, ikaadi, ikaadi sii daa radio dhamayso.
Ila kaashadaana soo dhigo.
Waad ku xigaysaa Sugnaar, waad ku xigaysaa.
War wayna kaashaa saaray kaashimeey ma arkay.
War inaad waa ku arkay Gaboos, aad baa ku salaamaya.
Warayna kaasho aad baa ku salaamaysaa.
War madaxa
Soo ka hooseeya Keeshali.
War odayaasha
Sultan Roble ku salaamayna wallahi, Sultan Roble ku salaamayna.
Haye,
Waa bal muurka gala, muurka gala.
Ma hadal
War waan salaamaya dhammaantiin, gacanta mididkaan ugu salaamaya.
Bal hadal ma dheeree, bal muurka degala inaad waa sidee halkaa soo dhige.
Qofkaana gacanta bidixdaa ku salaamaya, bidixda kalabka kalabka.
Waa ragga baa rag waaweyn ahay, bal muurka yara gal baa tirsana mid kastoo muurka qaniino markaago waay waa soo koobayaaba. Allahumma salli calaa Maxamed. Horta dowladda imika laga sheekeynayo arrimaha gudaha iyo dibadda aanu kala qaadayna. Tii gudaha dee awooddeena ugu badnayd waxay ku tiirsan Etoobiya. Itoobiyana waa lanaga faramaroojiyo. Xasan waxa weeye dee sheekh baa fadhiya maanta, waa dee waxa laaliya wixii magaranaysa xidhiidh aynu lahayn ninkaas cagta soo mariyey. Tii gudahana waa tan lagula baxay, waxa weeye magaranaysa waqooyi bari. Waqooyi bari miinis waa maxay? Daadir Burcaa la sheeganaya, caasimadii bari weeye Burcaa la sheeganaya. Magacaasi waxa weeye nimankani waa meel fog bay ka keeneen. Bal arrinka iyadoo halkaa marayo oo guda iyo dibadba la qaawan yahay, ninka iga sheekeynaya qaranka waa mid subxaanale weeye. Waa mirqaankii reer xawrka ay nagu sheegi jireen, waa mirqaansiya markay dhahaa waxaas nima la waa xaqiiqba. Marka waxaanu leenahay oo qolada maxaafidkaan weydiinaynaa, waar dowladdu waxay ku shaqaysaa shidaalkeedu waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda, oo arrimaha dibadda waxa weeye magaranaysaa hadda challenge gareeya iyo ka gudaha labadiiba waa eber wey. Waa waxa weeye magaranaysa caasimadii waa dee la istooganaysa argagixisada lama soo qabanayo. Somaliland markii horreysay wey maantada waxa mid baa lagu cuna, shalay mid baa lagu qanjiiriyey, doraatole mid baa waxa weeye laga dhanaansaday. Haddana xukuumaddii waxa weeye magaranaysa waxaa war uma hayso. Waxyaabaha aan la yaabay anigu waxaa ka mid ah itaalyaraanta. War ninka ragga xitaa marka wax isku challenge garay waa dee laga badiyaa, dagaal waa lagaga badiyaa, iyo diblomaasiyad waa lagaga badiyaa. Wixii dhammaaday oo la dhammaystiray ay kuleedahay maantan ka hadlaya. Waxaa dhegeysanaya madaxweynaheena kule waxa weeye barraanu ka hadlayna waa mid subxaana leh, waaba la dhammaystiree. Ma sida safiirka waxa weeye maka waynu falanqaynana innaga wax dowladdeenu waa falanqo. Waxay ku leedahay berri baanu falanqaynaynaa marka arrinkii la dhameeyey lagu kala yaacay meeshii ee dowladdii waxa weeye waqooyi bari la dhammaystiray, itaalkeenu halkaasuu maraya horta. Haddana waxay nagu sheekaynaysaa halkan waxa weeye tanala fadhidaa dowladda way dooshay, way socotay, waxa weeye xitaa waxa weeye sida loo ma garanaysaa wax taageero waxa ka yara muuqata magaranaysa iska ma garanaysa riwaayad meesha madad waalan baa jooga. Waxa weeye ma anagu de markii hore xitaa markaan wax taageerayna xitaa foosto riixayno wax dee u yara eeg kingi konagari baanu ka xidhan jirnay, waxa weeye ictiraafkii waanu fogeynay oo wax macquula weeye. Laakiin tan waxa weeye ma garanaysaa dusheedii ma garanaysaa wax lagu raqayo ee wax falanqaynaysana waan la yaabay dowladdeena horta wax inagu cusub. War waa la yara qulbaa xitaa haatan wax weeye laba siban ku dhufo meesha waxa weeye ma garanaysaa daa kala yaacaan nimanku wax samee. Laakiin markii la dhammaystiray ee wixiiba lagu kala kacay ee waxa weeye ma garanaysaa wixii meesha lagu hayay inta raggu dhammaystireen baad falanqaynaysaa. Dee safiirka qolkiisaad markaa la mid tahay ma garanaysaa. Dowladdeena wallaahi safiirka qolkiisa ka saameyn badan, waayo waxa weeye waxyaabo arrimo weyn baa lagu waxa weeye jarjaraa. Marka anigu waxaan leeyahay war dowladda waxay
Radio, adaa ku haystee, adaa inaad ku haystee, bal waxaan ku xasuusinayaa bal Gaboosahan inaad arkay halkan fadhiya Shalayto qaabkii hadalka u dhigay bal
Dee Gaboose waa laangare, dowladduna waa laangare yaraada. Wax noocaas.
Bal intaa dhegeyso, bal inaa intaa dhegeyso, bal intaa dhegeyso.
Waa kafta weeye, intaasna waa kaftana ku soco.
Beelweynta Garxajis ayaa sheegtay inaysan ka mid ahayn salaadaynta ay xukuumadda u dirayso Laascanood, waxayna xukuumadda ku eedeeyeen inay dhibaatooyin ka geysatay magaalada Laascanood. Kadib shir muddo dhowr cisho ah uga socday madaxda beesha ayaa laga soo saaray go'aano dhowr ah oo ay ugu horreyso in beeshu aynan qayb ka ahayn go'aanka xukuumadda salaadiin ugu dirayso magaalada Laascanood. Beeshu waxay sheegtay inaysan aamini karin madaxweyne Biixi, sidaa darteedna aysan isku halleyn karin inuu aqbali doono wixii ka soo baxa haddii shir dib u heshiisineed ay la galaan garaadada Laascanood ku sugan. Beesha ayaa ku eedeysay Muuse Biixi inuu ku xadgudbay heshiiskii ay galeen beelaha dega Somaliland, islamarkaana uu ka tallaabsaday dastuurka iyo shuruucaha kale. Taa waxaa dheer, Muuse ayaa dalka u xukuma si keligii talis ah. Waxay sidoo kale cambaareeyeen dagaalka ka socda Laascanood iyo xasuuqa loo geysanayo shacabka aan waxba galabsan. Waxay sidoo kale ku taliyeen in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan gobollada SSC. Waxaa arrin farxad mudan ah in madaxda Garxajis ay go'aan ku gaareen inaysan faraha la gelin colaadda ka horeysan deegaanada SSC, islamarkaana ay ka gaabsadeen inaysan taageersaneen xasuuqa Muuse Biixi ee ka dhanka ah shacabka Laascanood.
Waxaan waa barobaqaadadii daaroodka, barobaqaadada
Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in xildhibaano ka mid ah golaha guurtada ay soo bandhigeen in gobollada SSC laga qabto codbixin ay shacabku gobolladaasi ku dooranayaan in ay kasii mid ahaadaan Somaliland iyo inay ka go'aan, taasoo sida ay wararku sheegayaan Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal ka hor yimaadeen, ayagoo sheegay in haddii SSC codbixin loo qabto, Awdalna ay dalban doonto mid taa lamid ah. Maamulka Somaliland inta ay ka talinayeen magaalada Laascanood iyo gobolkaba waxba kuma aysan soo kordhin hadday ahaan lahayd amniga iyo horumarka. In ka badan 120 muwaadin oo magac ku dhex leh bulshada SSC ayaa
Waaya, kaasi waa warbixintii shalayta weyn. Maanta annagu waxaanu taaganahay
Laakiin waa Daarood dee, Daarood baa barobaqaadada fidinaysa maaha.
Ma qoraalkan baa Daarood soo saaray? Qoraalkan
Inaad Daarood ba akhriyay, waxaa akhriyaysi.
Halkaa ma kuu soo
Madaxweyne Muuse Bixi
Beeshu waxay soo jeedinaysaa oo ay xal u aragtaa in si run ah loo joojiyo xabadda. Kow, laba, in
Cod qof Garxajis oo arrinkaas ka hadlaya, arrinkaa ka hadla.
Car ma keena car inaadan hadalka inaadan runta ragga ka naxsaa ma dishay.